Kala qaadqaadi maayo. Waxaan aada u salaamayaa haweenka halkan maanta fadhiya ee xafladdu ay iyaga ku socoto. Haweenku run ahaantii waxa lagu dardaraya maahine, waa lafdhabarka nolosha ummad kasta oo caalamka jirta. Iyaga koriya inan iyo inanba. Haweenkeennuna way ka sii gadisan yihiin. Waad ogtihiin waddanka wixii ka dhacay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Haddii haweenku auna jirin, dadka Somaliland halkan aan maanta joogno ma joogeen. Iyaga ayaa moogtahay isxilqaamay, iyagaa dadaalay, iyagaa moogtahay hawl kasta u galay in aan ka soo baxno hawlo mararka qaarkood jiray. Waxa weeyaan run ahaantii marka la eego sidaan u dhisannahay, haweenku way ku dulman yihiin, waa run. Madaxweynuhu waxa weeye wuxuu soo jeediyey in haweenka, maadaama dhaqankeennu uu adag yahay, qoondo loo sameeyo. Golaha wasiirada waa kaga doodnay, waananu baaskarayn, baarlamaanadaan u diray. Baarlamaankii hore si u dhacda garan maaye, arrintii ma fulna, u diiday. Waxa weeyaan haddaba iminkii haatanna annaguna waan idinla hawlgalaynaa, idinkuna ka hawlgala xaqa aad leedihiin, waa inaad qoondadiina heshiin haddii dhaqankeenna uu idin dabray. Waxaan aada iyo aada uga xumahay, waxa weeye dhiirinaan badan way jirtay, gabdho badan oo moogtahay isu soo sharxay baa jira. Sidaa u dhacday waa si moogtahay aanan aada u fiicnayn baahay, laakiinse waxa weeye taa waxaa la moogtahay eedeeda idinkaana. Sidii markii hore la sheegay, haweenkaa ugu badan moogtahay dalkeenna dadka ku nool. Haweenkii soo sharaxay uma eexanina, way ka exdeen. Marka waxaan leeyahay adduunyadu ma dhammaana intan dambe waa marka ay timaado moogtahay arrimahaas oo kale, dee idinku isdoorta oo soo moogtahay gabdhaha damacale soo saara. Yaan idinka saayid calayni gabadh heblaayo reer heblaayo u dhaxdaa, waxaasi waxayna dilay weeyaan. Gabadhu waxa weeye waa gabadh, ciday doontaa u dhaxdo, waxa weeye xuquuq bay leedahay. Waa in moogtahay aada moogtahay wax xaqa u leedahay aad marisiin. Hadduu raggu xitaa raggii baa idinka exdaa la odhan lahaa, ma jirto taas. Idinkaa ugu badan, maxaad u dooran weydeen? Waxaa kaloo idin leeyahay maanta waa maalintaa weyn, waa maalin caalamka ku dhan laydinka dabaaldegayo, waa maalin Somaliland oo ku dhan idiin dabaaldegayso. Awguuryaan idin leeyahay, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.